تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا ويبلغنا مرامينا. تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا ويبلغنا مرامينا. زرعنا في رياض العلم أزمانا أحايينا، وحان قطاف ما زرعت بذي الأيام أيدينا. ثمار الجهد وقت الجد فرح صادق فينا، ملكنا متعة الدنيا فهذا اليوم يحيينا، فهذا اليوم يحيينا. تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا ويبلغنا مرامينا. تقلدنا وساما بات يرقى في معالينا، سنذكر ماضي الذكرى إذا الأيام تنسينا، ونذكر أننا قلب وسلوتنا تلاقينا، ونذكر أننا ورد زهور في روابينا. تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا ويبلغنا مرامينا. تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا ويبلغنا مرامينا، ويبلغنا مرامينا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. In sha Allahu waxaanu furanaynaa barnaamijkayagii oo aan galabta iskugu nimi. Sababta galabta aan iskugu nimi waxaa weeyaan annagoo u dabaaldegayno ilmihii ugu horreeyey ee ka qalanjebiyey masaajidka Al-Sunna, taasoo aannu xaflad u samaynayno ilmahayaga oo aannu ku soo dhowaynayno yacni barnaamijka kan iyo awoodda weyn ay muujiyeen inta ay qur-aankaasi baranayaan. Waxaannu rajaynaynaa ardayda kale oo iyaga lamida oo iyaga ku xigo sidaasoo kale inay ka qaataan example ama mithal ay ka qaataan ardaydaasayta iyaga ka horreeyey.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن، المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. جزاكم الله خيرا. Aad baa u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiinan xafladdan oo noogu talagalnay arday dhammaysay Qur-aanka Kariimka ah, masjidka Assunna iyo oo ku dhex yaallo madrasada ama macadka la yidhaahdo Umul Qur'aan litacliim alqur'aan alkariim fi madiinati St. Paul fi Minnesota, Umul Qura. Guud ahaan waxaa loogu talagalay xafladdaani in ardayda Qur-aanka dhammaysay oo dadaal badan soo bixisay oo juhdi badan bixisay in lagu abaalmariyo oo la yidhaahdo shaqo fiican baa qabateen. Sidoo kalena ardayda kale ee future-ka rabto, mar dhowna rabto inay dhammayso insha Allahu tacaala, iyagana lagu soo dhoweeyo, encouragement iyo dhiirigelin ay u noqoto ardayda insha Allahu tacaala, annagoo ka wadno attanaafus ashariif iyo tartan wanaagsan oo dhinaca khayraadka loo tartamayo, aysan ahayn dhinacii tii la reebay. Taariikh kooban, koley qof kasta waa ogyahay macadkan ama masaajidka Assunna maraaxil fara badan buu soo maray. Masjidka sidaan sheegnay wuxuu ku dhex yaalaa, madrasada waxay ku dhex taallaa, sidaan ognahay dugsiyo badan waxay leeyihiin meelay kireysteen ay carruurta Qur-aan ku baraan, kuwana waxay ku dhigaan madaarista, masaajidday ku dhigaan. Wuxuu ka mid yahay masjid, madrasadan waxay ka mid tahay madaarista lagu dhigo dugsiyada masaajidda dhexdooda. Taa marka waxay keentay xaafaddan markay ahayd waqtigu 2004kii in macadkii ama masaajidka ugu horreeyay la furo, Masjid Sunna. Markaasna waxaa laga abuuray oo la bilaabay in la sameeyo dugsi. Communitygu markaa wuu iska yaraa. Waxaa la sameeyey markaas meel yar baa la kireeyey. Falilaahi alxamdu walminna, dadkii waa bateen, communitygii horumar badan buu gaaray. Waxaa marka loo baahday in la guuro oo meel ka wanaagsan oo ka weyn loo guuro. Taasaa waxaa dhacday in loo guuray Sunrayga, hadda Masjid Sunna meeshuu ku yaallo in loo guuro. Weli communitygu wuu soo badanayaa, ardaydii iyo dadkii waa soo badanayaan muslimiinta ahaa. Mar kastana waxaa loo sii baahnaanayaa meel ka sii weyn meeshii hadda la degan yahay. Masjidka ama macadkan waxyaabo badan buu communityga u qabtay. Waxaad hadda arkaysaan oo maanta iskugu nimid ardaydan Qur-aanka dhammaysay insha Allahu tacaala, ood arki doontaan iyagana Qur-aan akhrin doono insha Allahu tacaala, iyo kuwo badan oo haddana u diyaarsan in ay iyaguna ay dhammeeyaan mar dhow insha Allahu tacaala, oo xafladeeda labaad aad arki doontaan hadduu Ilaah yiraahdo waqti dhow. Iyo sidoo kale in ay dhacdo tartan Qur'aan ah oo ay u tartami doonaan arday badan madrasada ah inay tartami doonaan insha Allahu tacaala, ayna u tartami doonaan ardayda dhexdooda, iyo sidoo kale in madrasadan ay la tartami doonto madaarista kale ee ka jira Twin Cities insha Allahu tacaala. Macadkan wuxuu ka mid yahay macaahid la sameeyey. Waxaa la sameeyey, sidaan ognahay, Raabitat Almadaaris Alislaamiya fi Minnesota, oo markii la arkay dhibaatada jirta baa waxaa la sameeyey meelay isku kulmaan madaaristoo dhan. Midow bay samaysteen madaaristii si markaas loo juhdigii kelikelida ahaa oo dugsi kasta uu gaarka u lahaa ay u noqoto mid jamaaci oo dadkoo dhan ay iskugu tagaan oo wax badan la qabto.
Madarasadaani waxay ka mid tahay madaaristaas, insha Allah tacaala, oon ka xusi karno Masjid Abubakar Sidiiq, masaajidka iyo dugsigaas ku dhex yaallo, iyo sidoo kale dugsiga ku dhex yaalla Alixsaan. Dugsiyo badan baa ku jiro. Dugsigan ka mid waaye, juhdi iyo dadaal badanna uu ka qayb qaataa, insha Allah tacaala. Waxyaabaha ugu waaweyn oo uu qabto, qaybta hadday noqoto masaajidka, waxaa ognahay masaajidka waa kaan ku tukanno. Waxaan ku tukannaa salaadaha oo dhan, sidoo kalena taraawiixda iyo tahajudka. Markii ay ku yaraatay in ciidaha lagu tukadana, waxa uu masaajidku kireeyaa meel lagu tukado. Hadda hoolkaan aan ku tukannaa inta badan. Muxaadaraad ay dadku ka faa'iidaystaan na waa la sameeyaa oo masaajidka ayaa qabta arrintaas. Macadka dhinaciisa shaqo badan buu qabtaa. Waxyaabaha uu qabto ama madrasada ay qabato waxaa ugu horeeyo in ay carruurta baraan oo aan barno, markuu cunuga yar yahay inaan barno hingaadda, leanna qofka hadduusan hingaad aqoonin, waxa waaye wax uu baran kara ma lahan, wayna ku adkaanaysaa. Sidoo kale waxaan barnaa oo macadku uu baraa Qur'aanka in lagu baro bitajwiid, yani Qur'aanka inaan ku barno si tajwiidka, liannahu bihi ilaahu anzala. Sidoo kale waxaa la baraa caqiida ama Islamic studies, kitaabo sida alcaqiida, alsiira, alfiqh, kulli. Macnaha waxaa loo dhigaa yani qofkii inuu keliya iska barto mujarad oo Qur-aankii bes lafdiga uu akhriyo wax badan kama tarayso. Waa inuu helaa at least macnaha fahamkii waxuu Ilaahay subxana wa tacaala u abuurtay iyo informationkii waxii o dhan inuu helo waay. Taasaa marka waxaan u dhignaa alcaqiida ama madrasada ay u dhigtaa oo carruurta bartaa caqiidada, siirada, fiqiga. Sidoo kale madrasada waxyaabaha ay qabato waxaa ka mid ah, waxay leedahay galaas loogu talagalay waalidiinta oo loo dhigaa. Marka taasna waxaan u aragnay loona arkaa inay tahay arrin aad u muhiimsan. Bulshaduna waxay ka nooshahay guriga, cunugana waxaa laga dhisaa guriga. Waalidka hadduusan dhisnaynna cunugii waxba ma bari karo. Taasaa marka waxay keentay in loo abuuro galaas waalidiinta ah. Dhibaatadaasi waxaa la kulannay marar badan. Waalid baad cunug baad homework u diraysaa oo aad leedahay cashirkan soo diyaari, wuxuu ku imanaya isagoon cashirkiisa aqoonin, wuxuu ku leeyahay hooyaday weli maysan gaarin suuraddan ama hingaadda. Ama waalidkaa ku imanaya marar badan waxay ku leeyihiin page-ka hingaadda ee wiilkayga soo siisay ama gabadheedaa soo siisay anu xitaa ma akhrin karo. Marka dhibaatadaasi si aan marka u saxno, macadku wuxuu go'aansaday inuu sameeyo galaas waalidiinta lagu baray, insha Allahu tacaala, si loo baro oo carruurtaasi ay u noqdaan kuwo wax bartay oo si fiican ooga dhisan. Leanna qofka hadduu ardayga cashir loo diro oo gurigana aan laga caawin karaynin, waxay noqonaysaa marka inuu dismoral ku dhaco oo uu niyad jabo, markaasna uu noqdo qofkii qof naco Qur-aankii iyo wixii oo dhan iyo cashiradiiba, sababta cunuga kale waalidkiisa soo caawinayo, ninka yarkaana ama gabadhaana ma haysato qof caawiyo. Marka waxaa dhacaysa in conflict u yimaado oo markaasi uu cunugii ka cararo dugsigii iyo waalidkiiba. Waxaa kaloo oo macadka uu diyaariyey, insha Allahu tacaala, summer program oo loogu talagalay ardaydu inay ka faa'iidaystaan summerkaas, leanna waxaa waqtigay hayaan ardaydu xilli ay maaragtay ay wax ku baran karayaan. Marka summerkaasna waa loo diyaariyey oo welibana waxyaabo badan oo mararka hore aan jirin hadda wata, insha Allahu tacaala. Waxaa ugu horeynaya activity, leanna qofka waxaa la rabaa ardayga in la jeclaysiiyo Qur'aanka iyo diintii. Taas hadda waxaad dareemaysaa markaa iskuulaadka iyo fiirisid, cunuga waa jecel yahay, buuggiisa subaxduu sii qaadanaya. Dugsiga markaad tidhaahdana marar badan sariirtu seexana, wuxuu leeyahay maanta waa jiranahay. Reasonkana waxaa waaye activity kama helayo, leeyahay macallin baa taagan, cashir ka soo bax baa taagan. Marka taa marka waa ka fikirnay, waxaan dhahnay waxaan u baahannahay in cunugiina cashir fiican uu ka baxo, activity iyo wax raaligeliya oo uu ku farxano uu ka helo madrasada si uu jeclaado. Sidaa daraaddeed baa waxaan sameynay oo macadku uu sameeyey Activity oo ardaydu ay ku farxi doonaan, insha Allahu tacaala, qaybta ka qayb gasho summerka, insha Allahu tacaala.
Jazaak Allah, Cabdinaasir Mukhtaar. In sha Allahu barnaamijku waxaa inoogu xigi doonaa Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar oo inoo sheegi doono ama ka hadli doono, hadduu Ilaah yidhaahdo, fadliga uu leeyahay Qur-aanka. Fadal, Sheekh.
الرحمن الرحيم. الحمد لله، نحمده ونشكره ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، Qur'aanka oo aan isugu nimid maanta fadligiisa wax la koobi kara ma aha. Waa islaamkiioo idil kulligiis. Marka ugu horreysa waa kalaamkii Ilaahay. Alqur'aanu kalaamullah, waa hadalkii Ilaahay subxaana wa tacaala oona dhex yaallo, waana la qaadi doonaa aakhir zamaan, waa la rafici doonaa. Marka waxaa fadli ugu filan inuu yahay hadalkii Ilaahay. Hadalka waxaa la yidhaahdaa, hadalkan waxaa yidhi qof hebel, hadalkan waxaa yidhi ninkaa weyn oo hebel ah, hadalkan waxaa yidhi caalimka caalamka, hadalkan waxaa yidhi qofka noocaas ah. Marka Qur-aanka waxaa fadli ugu filan inuu yahay Ilaahay kalaamkiisa subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay hadalkiisa subxaana wa tacaala waa sifa min sifaat illaahi. Qur-aanka waa tilmaan Ilaahay tilmaamihiisa ka mid ah oo tusinayso Ilaahay hadalkiisa inuu hadlo Alla subxaana wa tacaala, hadalkiisina waaba kana dhex yaallo. Qur-aanka Ilaahay meelo badan noogu sheegay inuu yahay hadalkii Ilaahay. Qur-aanka Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, haddii ay badbaado kaa dalbaan, waxaad gaarsiisaa fa ajirhu xataa yasmaca kalaam Allah, badbaadi qofka ilaa uu maqlo Ilaahay hadalkiisa subxaana wa tacaala, ilaa hadalka Ilaahay uu maqlo, xataa yasmaca kalaam Allah. Marka lafdiga Qur-aanka iyo macnihiisa waa Ilaahay hadalkiisii. Walidaalika saasuu wuxuu u yahay Qur-aanka mucjizo u yahay. Waa mucjiza, 1400 oo sano ayuuna dhex yaallaa, isoo kale wax la yimaado waa la waayey. Waxa tusinayo islaamku inuu xaq yahay waa Qur-aanka. Ilaahay wuxuu leey subxaana wa tacaala, haddii Qur-aanka uu samaystay Nebiyullaahi Moxamed oo isaga la yimid, fa'tuu bimilihi, Qur-aankoo kale la imaada, isagoo kale qora. Buugta waa qortaan, af Carabiyuu ka samaysan yahay, gabayga waa taqaanaan, suugaanta waa taqaanaan, la imaada Qur-aankan oo kale. Way la imaan waayeen Carab oo dhan. Markay isu tageen way la imaan kari waayeen, xataa hal suurad waa la imaan kari. Markii dambe Ilaahay ku challenge garay subxaana wa tacaala oo Alla yidhi fa'tuu bisuuratin min mithli, la imaada hal suurad oo Qur-aanka ka mid ah. Waa la imaan kari waayeen. Fa'tuu bicashri suwari milihi, 10 suuradood oo Qur-aanka la mida la kaalaya. Waa la imaan kari waayeen. Marka Qur-aanka marka la soo aruuriyo waa islaamkii dhammaa. Haddii Qur-aanka la waayo, islaam ma jiro. Ilaahay baa damaano qaaday inuu xifdiyo subxaana wa tacaala. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu la xaafiduun. Ilahay wuxuu le Qur-aanka annagaa soo dejinnay, annagaana xifdinayno. Xifdintaasuu ku joogaa ilaa maanta. Ilmahaas yarara arkaysaan iyo gabdhaha xifdisan Qur-aanka iyo dadka xufaadda ah oo luqad kasta ku hadlo waa xifdinta Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa la helaa qof Chinese ah oo Qur-aanka xifdisan, waxaa la helaa qof Raashiyaan ah oo Qur-aanka xifdisan, qof Soomaali ah oo Qur-aanka xifdisan. Haddii la waayo kutubaha yaalla adduunka oo dhan oo la gubo oo la tirtiro, waxaa la helaa malaayiin Qur-aanka xifdisan.
Ayaa la helaya. Waxay ka mid tahay xifdinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku xifdiyey Qur-aanka kan. Bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilma. Ilaahay wuxuu leey subxaana wa tacaala, Qur-aanka waa aayado cadcad oo ku jira quluubta dadka cilmiga la siiyey. Aayaatun bayinaat oo ku jira quluubta dadka yacni Ilaahay uu siiyey cilmiga. Waxaa arkaysaa baadiyaha Soomaalida waxaa arkaysaa nin geeljiraahoo Qur-aanka xifdisan. Dhulka Raxaweyntii markaa fiiriso, waxaa arkaysaa xataa ma tukado, laakiin Qur-aanku xifdisan yahay. Habeenkaa laisugu imaana, subaca la imaana, leyla la yidhahda, habeenkaa laisugu imaana. Markaasaa waxaa la qalanaya neefaa la qalanaya, hilbihiisa waxaa la qaybsanayaa marka gelinka dambe habeenkii la gaaro. Ninka subaca gafo Qur-aanka waa laga saaraya subacaas. Hilibka waxaa qaybsanaya ragga Qur-aanka xifdisan marka habeenka gelinka dambe la gaaro. Waa nooc Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku xifdiyey Qur'aanka. Fadliga Qur'aanka wax la soo koobi kara maaha, laakiin haddaan wax ka sheegno insha Allahu tacaala axaadiista ku soo aroortay. Anas ibnu Maalik waxaa laga weri radi Allahu canhu rasuulka inuu yidhi: "Inna lilaahi tacaala ahliina min annaas." Ilaahay wuxuu leeyahay dad dadka ka mid ah oo ehelkiisa ah. Ilaahay wuxuu leeyahay ehel dadka ka mid ah. Eheluu leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala khaas ah. Ahalka waxaa la yidhaha qofka reerkiisa iyo carruurtiisa iyo xaaskiisa le ehelkiisa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala ehel ayuu ku leeyahay dadka ka mid ah. Inna lilaahi tacaala ahliina min annaas. Dadka waxaa ka mid ah ahal Ilaahay uu leeyahay dadka ku dhex jira. Qaaluu: "Yaa Rasuula Allah, man hum?" Waa kuwama dadkaasaa la yidhi Nabiga calayh isalaatu wasalaam. Qaala: "Hum ahlu lqur'aan." Waa dadka ahlu Qur'aanka ah, ahlullaahi wa khaasatih, dadka ehelka Ilaahay ah oo gaarka ah, ehelka Ilaahay ee ahlullaahi wa khaasatihi. Marka dadka Qur'aanka waa Saxiixuljaamic xadiis ku jira. Dadka Qur-aanka marka waa ehelkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Ahlu Qur-aanka, xafadada Qur-aanka waa ehelkii Ilaahay. Waxaa kaloo soo arooray xadiis Abi Umaama Albaahili radia allahu canhu, isagana wuxuu leeyahay: "Samictu rasul sal slam yaquul," rasuulkaan maqlay oo leh: "Iqra'u alqur'aana fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabi." Qur-aanka akhriya, wuxuu imaanaa maalinta qiyaame isagoo u shafeecayo dadkii akhrin jiray. Dadkii akhrin jiray isagoo u shafeecayo ayuu maalinta qiyaame soo istaagaya. Xadiiska Saxiix Muslim uu ku jiraa. Qofka saaxiibu Qur-aanka ah Ilaahay darajaad buu kor u qaadayaa. Waxaa leeyahay xadiiska soo arooray Nebiga calayh salaatu wasalaam, Cabdullahi bni Cumar, Cabdullahi bni Camar uu wari radi allahu canhuma, wuxuu yihi rasuulka: "Yuqaalu lisaaxibi alqur'aan," qofka saaxiibu Qur-aanka waxaa la dhahayaa: "Iqra', akhri, wartaqi, kor jannada darajaadkeeda, yacni kor u soco, warattil kamaa kunta turattilu fi ddunyaa." Waxaad Qur-aanka u tartiibisaa sida adduunka ugu tartiibin jirtay, tartiib u akhri, markaa darajaadka jannada kor u sii raac. Fa inna mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa. Booska mansilada aad degantahay adigu waa meesha u dambayso Qur-aanka kaaga dhammaado, halkaasaad jannada ka degaysaa. Waa fadliga uu leeyahay Qur-aanka. Waxaa kaloo ka mid ah dadka marka hadday dhimasho dhacdo, Nabiga calayh isalaatu wasalaam saxaabadiisa markii la laayey dagaalkii Uxud markuu dhacay, rag badanaa geeriyooday. Marka qabriga waxaa la hormarinaya dadka kii yacni Qur-aan badan. Marka la aasaayo oo qubuuro badan aan laga gaarin, dadka jamaacada dad ayaa loo gela, toban tobanaa loo duuga ama shan shan ama laba labaa loo duugaya. Marka waxaa la hormarinaya qofka Qur-aanka yaqaan, qofka Qur-aanka badan. Qur-aanka akhrintiisa keliya ajar aad u fara badan ah. Nebiga calayh salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiiska Cabdullahi bin Mascuud, rasuulku wuxuu yidhi calayh salaatu wasalaam: "Man qara'a xarfan min kitaab illaah," qofkii akhriya hal xaraf oo kitaabka Ilaahay ka mid ah, fa inna bihi xasana, wuxuu helayaa xarafkaas xasana ayaa loo qorayaa.
Walxasanatu bicashri amhaaliha, xasanadana waa loo laalaabaa, 10 jeera looga laabaya. Laa aqulu alif laam miim xarfun, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarf. Nebiga wuxuu yidhi alif laam miim oo isla socda xaraf waaye malihi, laakiin waxaan leeyahay alifkana waa xaraf, laamka waa xaraf, miimkana waa xaraf. Marka alif laam miim markaad tidhaahdo, 30 ajraa laguu qoraya, minimum, ugu yaraan 30 ajraa laguu qoraya. Alif laam raa 30aa laguu qoraya. Taa haa, taasi miim, Yaasiin, saddex xaraf waxaa laguu qoraa 30. Qur-aankii dhammaa markaa maxaad moodaysaa ajarka aad ka helayso? Qur-aanka markaa akhriso, haddaad juz akhriso, haddaad akhriso maqrad, haddaad akhriso qur-aankoo dhan, waxaa kuu socona ajar aad u tiro badan, aad u tiro badan. Waxay ka mid tahay fadliga qur'aanka. Marka qofka qur-aanka yaqaan, wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: yajii'u saaxibu alqur'aani yowma alqiyaama, waxaa imaanaya saaxibu qur-aanka maalinta qiyaame, fayaquulu yaa rabbi xullahu. Qur-aanka wuxuu dhahayaa markaa ilaahu u labis ninkan, qofkan saaxibu qur-aanka ah. Fayalbasu taaju lkaraama, markaasuu labisanaa taajka karaamada. Uma yaquul yaa rabbi zidhu, u siyaadiyaa laleeyahay qur-aanka dhahayo. Fayalbisu xullata alkaraama, kadib wuxuu labisanaa xulladda karaamada. Uma yaquul yaa rabbi irda canhu, qur-aanka wuxuu dhahay ilaahu ka raalli noqo qofkan. Fayuqaalu iqra' warqa, wayuzaadu bihi bikulli xasana. Marka qur-aanka laftiisa darajaadkii iyo ilaahayna uga shafeeco ka qayb qaadanayo. Intaa marka la soo ururiyo, nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaa idinkugu khayr badan qur-aanka qofka barta iyo qofka dadka bara. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Waxaa idinkugu khayr badan qur'aanka qofka barta. Xadiiska Cuthmaan radia allaahu canhu, nabigu wuxuu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Waxaa idinkugu khayr badan qur-aanka qofka barta, qof weyn ha noqdo, qof yar ha noqdo, qof dhexe ha noqdo, yacni iyo qofka dadka bara ayaa idinkugu khayr badan. Marka khayriyada waxay ka imaanaysaa qur-aanka ayaa muhiima. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sidoo kale wuxuu ka dardaarmay qur'aanka. Wuxuu yidhi maaragtay Talxa ibnu Musrif in la yidhaahdo ayaa wuxuu leey Cabdullaahi ibnu Abi Awfa ayaan weydiiyey, waxaan idhi: hal kaana nabiyu awsa, nabiga ma dardaarmay? Qofka markuu dhimanayo waa dardaarma, ma nabiga ma dardaarmay? Faqaala, wuxuu yidhi: laa. Faqultu kayfa kataba cala annaasi alwasiya? Oo dadka maxuu waajib uga dhigay inay dardaarmaan? Yacni muxuu u dardaarmay nabi dadka ha dardaarmaan qofka hadduu dhimanayo? Muxuu saa uu yidhi markaa oo wasiyada loo amray? Markaasuu wuxuu yidhi nebiga waxba kama dardaarmine, awsaa bikitaab illaah, wuxuu ka dardaarmay ilaahay kitaabkiisa, kitaabkiisuu ka dardaarmay. Xaafid ibnu Xajar wuxuu leeyahay, yacni waxaa loo jeedaa see muslimiinta loo amray bishay uusan nebiga samayn calayhi salaatu wasalaam. Marka qur-aanku ka dardaarmay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiga wuxuu ugu duceeyey naxariis qofka qur-aanka akhriya. Xadiiska Ibnu Cabbaas wuxuu leeyay nebiga calayhi salaatu wasalaam habeenuu wuxuu galay qubuuraha. Markaa markuu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu galay habeen habeenada ka mid qabri buu galay habeennima, waa la iftiimiyey. Marka fa usrija lahu siraajun fa akhadahu min qibali alqibla, dhinaca qiblada ayuu markaa ka qabtay, waa nin la duugayey. Markaasuu wuxuu yidhi wa qaala raximaka allaah in kunta, ilaahay ha kuu naxariisto, in kunta la awaahan talaa'an lilqur'aan, waxaad ahayd mid khushuuc badan, akhrin badan kitaabka ilaahay. Af waana ku tukaday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka qur-aanka guud ahaantiisa fadliga isagoo haddana suuradaha gaara fadli leh, sida faatixadoo kale, yacni umulqur'aan 7 ayaday ka kooban tahay faatixada, haddana waxay leedahay fadli aad u weyn. Qur-aanka marka la soo koobo, yacni waa ilaahay hadalkiisii subxaana wa tacaala, waana islaamkii oo dhan. Haddii qur-aanka meesha ka baxa, islaam waa ka baxay meeshii. Waxaa aad iyo aad maaragtay Aad loo ihtimaamaya hadda oo culummada qarni kasta ha joogaana ay danaynayaan Qur-aanka in la xifdiyo, oo facan markuu tago faca kaleenta ay dad xaafidiina haystaan, rag iyo dumarba. Taasaa waxay keenaysaa islaamka inuu sii xifdismo, islaamka inuu maaragtay sii faafo, islaamka in dadka la sii baro ayay keenaysaa. Yacni waa mucjiza Qur-aanka in la xifdiyo. Wax saan loo xifdin kara hadda ma jiro adduunka. 114 suuradood oo korka laga qabanayo, oo xaraf walba la garanayo, oo aayad walba meesha ku jirta la garanayo, waxay ka mid tahay mucjizada Qur-aanka ayay ka mid tahay. Wax saan loo xifdin kara ma jiraan. Marka run ahaantii Qur-aanku waa wax weyn. Sidaasaa dugsiyada loo ihtimaamayaa. Marka aan dugsiyada ka hadlayno, gaar ahaan annaga dadka hadda qurbaha joogo muslimiinta ah, markii la bilaabaya dugsiyada waxaa la islahaa, talow maxaa ka soo bixi doono? Alxamdulilah, maanta waxaa ka soo baxay qiraa'aadka qaar ku akhrinayo oo mujawadiin ah, oo maaragtay mujawidiin ah, oo Qur-aankii yaqaan oo Qur-aankii kor ka akhrinayo ayaa soo baxay. Marka waxay ka mid tahay Ilaahay fududaynta uu fududeeyey Qur-aanka. Walaqad yasarna alqur'aan lidikri fahal min mudakir. Waxaan fududaynay Qur'aanka, ma jiraa qof kuwaana qaadanaya Qur-aanka? Qofkii Qur-aanka u jeesto, dad waxaa jira waaweyn oo Qur-aanka hadda xifdiyey, Ilaahay fadligii subxaana wa tacaala oo Ilaahay siiyey inay Qur-aanka xifdiyaan iyagoo waaweyn oo 60 jir, 50 jir, 70 jir iyagoo ah inay xifdiyaan Qur-aanka. Dadka Ilaahay baa waafajiyey subxaana wa tacaala. Waxaan leeyahay dadka kaleento, dad weyn iyo dad yar iyo dad kastaba Qur-aanka ha bartaan. Wakhtiga yuusan kaa dhammaan. Haddaa Qur-aanka xifdisan tahay, waxaa tahay ehelkii Ilaahay aad tahay subxaana wa tacaala. Waxaad ka mid tahay ehelkii iyo khaaska, dadka khaaska oo Ilaahay aad ka mid tahay subxaana wa tacaala. Inaad Qur-aanka dayacdo iska dhaaf. Haddaa horey u xifdisay Qur-aankaa dayicin, Qur-aankii yuusan kaa fakanin. Dad badanoo waxaa jira Qur-aanka yaqaani oo maantana fooddeerayaal iska ah, ama khamri cabbaayo ama kharibmay. Waa yacni waa musiiba qofka saa ay ku dhacday. Marka Qur-aanka fadligiisa lama soo koobi karo. Waa kalaamka Ilaahay, intaasaa fadli ugu filan. Waa islaamkii, waa waxa loogu talagalay in la akhriyo habeen iyo maalin. Ina aladiina yatluuna kitaab Allahi wa aqaamuu asalaata وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Ilmaha generationka waxaan rabnaa inay Qur-aanka bartaan isaga oo caqiidadiisii ay dhisan tahay, isagoo ku dhex jira environmentigan ama ku jira dhinacan oo wax badan ay ku dhacayaan, wax badan oo culaysaa ku dhaca ilmaha. Iskuulkii culaysaa ka haysto, suuqii culaysaa ka haysto, miidiyihii culaysaa ka haysto, waxaasoo dhan isay ku dhacayaan. Marka Qur-aanka wuu ka balance garayn karaa, wuu celin karaa waxaasoo idil haddii ilmaha la baro Qur-aanka oo loogu xijiyo culumtii Qur-aanka, oo loogu xijiyo caqiidadii, oo loogu xijiyo akhlaaqdii islaamka, oo juhuudda laysu geeyo. Wax badan badanaa ka soo baxayo, wax badan oo khayr aad u fara badanaa ka soo baxayo. Annagana waxaan dareemaynaa inaan waajibkii ka soo baxnay. Marka ilmahaada uu Qur-aanka xifdisan yahay, diintii yaqaan, aqoontii kalena uu leeyahay, isagaa hadhowta dacwada sii wadaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan rabno waa middaa. Waxaan rajaynaynaa dugsiyada inay noqdaan qualitygooda, inay quality yeeshaan, laakiin keliya quantity keliya ma rabno. Waxaan rabnaa canuga caqiid saxiixata, manhaj inuu yahay, manhajkii saxiix yahay, garashadiisa inay saxiix tahay, akhlaaqdiisa inay saxiix tahay, tarbiyadiisa inay toosan tahay. Macallinka waxaasoo dhan laga rabaa. Macallinka laftiisa inuu toosan yahay. Macallinka hadduu manhajkiisii qalloocan yahay, ilmaha waa qalloocinaya. Walaahi qofka ilmaha loo dhiba waa in loo xulaa. Qofka ilmahada qof walba ha isaga dhiibin, waa in macallinka aad u xushaa iyo qofka ilmahada u dhiibaysid, leanna ilmaha qof kale ma yaqaan, sheekhiisa macallinkiisaanu yaqaan. Marka insha Allah Ilaahay baa nagu deeqay macallimiin badan oo aad iyo aad qualitygooda u fiican yahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in lagu kaalmeeyo macallimiinta iyo ilmahaasay wax u baran lahaayeen iyo sidii ay u soo bixi lahaayeen ilmo fiican. Ma dhici karta ilmaha macallin keliya ma soo saari karo.
Waalidka iyo macallinka iyo sheekha iyo maaragtay waa inay isugu tagaan kulli loo maaragtay loo diyaariyaa sidii uu dhinac walba kaalmo uga heli lahaa. Laakiin waalidka keligiina wax ma qaban karo, macallinka keligii wax ma qaban karo, sheekha keligii wax ma qaban karo, masaajid keligii wax ma qaban karo. Waxaasoo dhan waxay rabtaa juhuudda in la isu geeyo oo aan isugu tagno oo aan loo kala harin oo qof walba maaragtay dhinaciisa ka qabto. Saasaa marka insha Allah ilmo fiican noogu soo baxayaan iyo dad berri xamalatul qur'aan ah ee qur-aanka sii xambaara ee sii gaarsiiya dadka kale, annagana Ilaahay raalli nooga noqona subxaana wa tacaala. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacala inoo dembi dhaafo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala awlaadda inuu ka dhigo kuwo qur-aanka xifdisan insha Allahu tacaala. Kelmaddeeda intaasaan kusoo gaabina. Jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل وليحلفن إن أردنا إلا الحسنى والله يشهد إنهم لكاذبون. لا تقم فيه أبدا لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه، فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين. أفمن أسس بنيانه على تقوى من الله ورضوان خير أمن أسس بنيانه على شفا جرف هار فانهار به في نار جهنم والله لا يهدي القوم الظالمين. لا يزال بنيانهم الذي بنوا ريبة في قلوبهم إلا أن تقطع قلوبهم والله عليم حكيم. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم. التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون التائبون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين.
Baaraka Allahu fiik, Cabdullah. In sha Allah waxaa ku xigi doono Maxamed Ismaaciil.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا.
ثم نقول للذين أشركوا أين شركاؤكم الذين كنتم تزعمون؟ ثم لم تكن فتنتهم إلا أن قالوا والله ربنا ما كنا مشركين. انظروا كيف كذبوا على أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون. ومنهم من يستمع إليك وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها حتى إذا جاءوك يجادلونك يقول الذين كفروا إن هذا إلا أساطير الأولين. وهم ينهون عنه وينأون عنه وإن يهلكون إلا أنفسهم وما يشعرون. ولو ترى إذ وقفوا على النار فقالوا يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين. بل بدا لهم ما كانوا يخفون من قبل ولو ردوا لعادوا لما نهوا عنه وإنهم لكاذبون. وقالوا إن هي إلا حياتنا الدنيا وما نحن بمبعوثين. ولو ترى إذ وقفوا على ربهم قال أليس هذا بالحق؟ قالوا بلى وربنا. قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله حتى إذا جاءتهم الساعة بغتة قالوا يا حسرتنا على ما فرطنا فيها وهم يحملون أوزارهم على ظهورهم ألا ساء ما يزرون. وما الحياة الدنيا إلا لعب ولهو وللدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعقلون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كاف ها يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا.
وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا. يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا. قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا. قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاث ليال سويا. فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا. يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا. وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء، ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا. إن يدعون من دونه إلا إناثا وإن يدعون إلا شيطانا مريدا لعنه الله وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله، ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا. يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. أولئك مأواهم جهنم ولا يجدون عنها محيصا.
Insha Allah, u malayn maayo inaan mudnaa in halka laysoo fadhiisiiyo, sababta waalidiin badan oo iga dadaal badan baa jira. Marka mar haddii la yeedho, insha Allah, baaraka Allah. Anigu waxaan u soo guuray McKnight 2003gii baan u soo guuray. Actually Woodbury baan deganahay. Marka culimmada haddeer masaajidka Sunna Haysa meel yar oo halkaasoo mid xalaalka dabadiisa ayay ka wadeen dacwada. Marka waxa weeye shuhadaa baynu nahay, aakhirana waa layna weydiinayaa waxyaabaha aynu arkayno. Nimankan culimmada ah hadda hawsha wada ee masaajidda iyo dacwada wada, Ilaahay inuu barakeeyo ayaan Ilaahay uga baryayaa. Achievementkan iyo guushan ay gaadheenna in Ilaahay ku garab galo, innaguna aynu ku caawinno ayaa loo baahan yahay. Waxaa la yidhi wiilkiisaa Qur-aanka dhammeeyey, laakiin kolley ma hadda faamiliga oo dhan iyo hooyadiis baa leh. Anigu badanaa guriga waa shaqeeyaa, marka badanaa guriga ma joogo. Marka maamada ayaa kolley dadaalka badan culimmada ka sokow macallinkiisa iyo macallimiinta kale ee Qur-aanka barta. Marka Ilaahay ha barakeeyo ayaan leeyahay. Maa min muslimin yamuutu fayashhadu lahu arbacun. Xadiiskii waga kala dhiman yahay. Waxaa le qofka islaamka hadduu dhinto, afar baa shahiid u noqda oo jiiraankiisa, deriskiisa ah, dadka muslimiinta ah jiiraanka ah. Markaasay waxay sheegaan khayrkiisa iyo wanaaggiisa. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhaahdaa: Waan aqbalay markhaantigiinna iyo waxa aa ku sheegteen. Qad aqbaltu cilmakum fiihi waqafartu lahu maa laa taclamuun. Wixii aydaan aqoonna waan u dhaafay oo aniga Ilaaha oo u dhaafay, laakiin wixii aa ku sheegteen waan idinka aqbalay. Kolley culimmada masaajidka Sunna haysa oo ugu horeeyo imaamkeenna Sheekh Shire xafidahullah, waxa weeye yoomalqiyaamaha waxaan la tegaynaa khayrka ay ummadda u hayaan inaannu u markhaanti furno, Ilaahayna ugu dembi dhaafo, oo maanta aynu aragno ardaydii ay gacanta ku hayeen oo kuwii ugu horreeyey ay qalin jabiyeen.
Macallimiintii runtii ka soo shaqaysay hawshan qiimaha badan ood aragtaan oo maantayto aan u soo xaadirnay inaan daawanno, markhaati ka noqonno arday laga yaabo badankooda inay halkan ku dhasheen, meeshan aan joogno oo Maraykan ah, haddana ku xambaaray oo ku xifdiyey Qur'aanka Alla subxaanahu wa tacaala. Runtii qofkii ku fiiriyaa aragti aad u dheer, qalbi saliima ku fiiriya, cunug yaroo dhashay oo ku dhashay Maraykan oo bee'adan aan joogno ku dhashay, Qur'aankii Ilaahay xifdiyey oo laabtiisa ku xifdiyey, runtii masale waxaa weeyaan qofka uu kala soo dhexbaxayo wax weyn. Ilaahay waxaan u weydiinayaa subxaanahu wa tacaala macallimiintaas ku dadaashay inuu miisaankooda xasanaadka Ilaahay oogu daro, wakadaalika waalidiintii carruurtaa dhashay, hooyadii iyo aabbihii dhalay, oo maantayta runtii annaga oo ka mid ah waalidiinta, laakiin laga yaabo inaysan hadda carruur meesha noo fadhinin, qalbigannaga uu ku raaxaysanayo, ayaguna qalbigoodu uu ku qabowahayo insha Allahu tacaala, indhahoodana runtii maantayta ay ku doogsanayaan. Runtii walaalayaal, ayagana waxaan ugu maaragtay runtii mahadinaynaa dadaalkii iyo juhdigii ay soo maaragtay runtii qabteen. Waxaana rajaynaynaa, Ilaahayna u weydiinaynaa subxaanahu wa tacaala, siday maanta u faraxsan yihiin inay maalinta yowmalqiyaamana Ilaahay agtii ugu farxaan subxaana wa tacaala. Qur'aanku walaalayaal waa shay mucjiso ah, sida fadiilatu Sheekh Cabdiraxmaan runtii oga hadlay. Gabadhaa yarta hadda Qur'aanka akhrinaysay oo aan filaya dad badan inay quluubtooda runtii waxaa weeyaan ay wax ka beddeshay, waxaa laga yaabaa xataa macaanida Qur'aanka oo farada badan inaysan aad u garanaynin, laakiin bimujarad Qur'aanka lafdiga keliya ayaa wuxuu yahay mucjiso. Way wadi weyday Qur'aankii, bay wadi weyday. Maxay la wadi weyday Qur'aankii? Waa mucjisada Qur'aanka weeye. Nebiga salawaatuullaahi wasalaamu calayhi gaaladii beenisay Qur'aanka mararka qaarkood marka uu dhibeydka la samaynaya nebiga hadal iyo luuqadda Carabiga way fahmayeen, kulama hadli jirin.
Markay nebiga eedeeyaan oo ay yidhaahdaan waxaan aad wadato waa sixir oo waxaan qur'aan ma aha, ayaa waxa uu bilaabi jiray nebiga inuu qur'aan ku dul akhriyo. Markaasay qaarkood waxaa weeyaan qur'aanka ay la yaabi jireen mucjisadiisa. Sidee buusan qalbiganaga annagoo insha Allahu tacaala dad muslimiin oo mu'miniin ah uusan u beddelaynin qur'aanka, ayadoo qur'aanka waxyaabaha jamaadaadka ah ama manoolaha loo yaqaan uu qur'aanka u beddelay? Low anzalnaa hada alqur'aan calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illaah wa tilka alamhaalu nadribuha linnaasi lacallahum yatafakkaruun. Qur'aankan kan ah haddaan ku dejin lahayn buu yidhi Ilaahay buuraha dhagaxaanta, waxaad arki lahaydeen buurihii iyo dhagaxaantii oo burburay. Maxaa yeelay qur'aanka iyo culayskiisa. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay qur'aanka qowlan haqiilan, hadal aad u culus buu ku tilmaamay. Dadka mu'miniintaana qur'aanka markay maqlaan quluubtooda way isbeddeshaa, indhahooda way ooyaan. Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Dadka mu'miniinta ah waa dadka marka Ilaahay aayaadkiisa lagu dul akhriyo, qur'aanka Ilaahay la xasuusiyo, qalbigooda uu waxaa weeyaan uu gariiro weeye. Qur'aanka marka noocaasa, walaalayaal, oo Ilaahay subxaana wa tacaala mucjisaadkii Nebi Maxamed uu la soo diray mucjisadii ugu weyneed ahayd, maanta carruurtaa yarka ah ayuu Ilaahay wuxuu u qadaray inuu laabtooda ku shubo. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa siduu laabtooda ugu shubay camalkoodana Ilahay inuu waafajiyo, camalkiisa Ilahay inuu waafajiyo. Wuxuu yidhi nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi, maalinta yowmalqiyaamo qofka ahlu qur'aanka waa loo yeerayaa. Markaasaa waxaa lagu leeyahay jannada ku ful, qur'aankaa taqaanay oo qur'aanka akhri baa la leeyahay, oo waratil ilqur'aana kamaa kunta turatilu fi dunya, sidaad qur'aanka tajwiidka ugu akhrin jirtay adduunka oo ugu kala dhidhig qur'aanka. Mansilada iyo booska kugu dambeeya jannada aad ka degayso waa aayadda kugu dambayso. Ninkii qur'aanka wuxuu ka bilowdaa suuratu Faatixa ka bilaabay, oo suuratu Baqara akhriyey, oo suuratu Aali Cimraan akhriyey, oo suuratu Nisaa akhriyey, oo suuratu Ancaam akhriyey, oo suuratu Maa'ida akhriyey, ilaa Birabinaas akhriyey, ninkaa xagguu jannada ka tegayaa? Qof walba wuu dareemayaa qofkaa jannada meeshuu ka tegayo. Waxaan rajaynayaa sababta qur'aanka ay u barteen carruurtaasi daraaddeed insha Allah in waalidiintoodna jannada uu ku geliyo fadliga qur'aanka ay barteen. Li'anna nebiga waxaa ka sugnaatay salawaatullaahi wasalaamu calayhi ninkay carruurtiisa qur'aanka u bartaan in loo xirayo maalinta yowmalqiyaama taaj. Aroosyada markii la tagaa la xirtaa waa u maleen, laakiin jannada insha Allahu tacaala baa waalidiinta waxaa loogu xiri doonaa carruurtaas qur'aankooda u dhammeeyeen taaj baa loogu xiri doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa walaalayaal inaan wax yar ka ifiyo masale muhiima ah oo alakh Sheekh Siciidna uu tilmaamay. Dhammaanteen dadkaa meesha fadhiyo ama carruurtooda way dhigtaan dugsiga ama waxaa weeyaan maaragtay carruur baa u soo socoto. Meeshaa hadda aan fadhinno waa iskuul weeye. Iskuulkan galaasadiisa iyo barnaamijta carruurta meeshay wax ku bartaan iyo kombiyuutarada iyo iskuul qalabaysan weeye. Nacam, dowlad baa qalabaysay, sax, laakiin kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala maantayto waxaan is odhan karnaa, ayuha alikhwa walakhawaat, waan dayacnay, ma aanan siinin xurmaduu lahaa iyo meeshuu qur'aanka islaamka ka joogay iyo mansiladii la rabay inaan gaarsiinno. Carruurtannada waxay wax ku bartaan meeshaa roogga ah, oo weliba roogga uu yahay roog waxaa laga yaabaa aan cusbayn. Waa kow, kuraas ma haystaan. Macallimiinta dugsiga dhigayso nin kasta 20-ka cunuga uu hayo, ninka kale wuxuu u jiraa wax hal tillaabo uu jiraa hadduusan kaga sokaynin. Kan qur'aanka akhrinayo kan kaga baxayo, kan akhrinayo kan kaga baxayo. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa macallinka ardaygaas kale oo xalqadaa kala fadhiyo qur'aanku akhrinayo inuu moodo inuu cunuga akhrinayo. Buug wada jeexjeexan baan wax ku dhigannaa. Waalidka carruurta dhalay waxaa laga yaabaa mid Ilaahay u naxariistay ma ogiye, ninka ugu fiican inuu yahay midka soo dababgaraya cunuga meesha keeno. Badanaa hooyooyinkaaba keenaba, waxaa laga yaabaa inuu soo gelin, waxaa laga yaabaa inuusan fiirinin cunugiisa meeshuu wax ku baranayo. Iskuullada maantayto iyo meelaha la joogo, xataa iskuullada baraafatka oo qofka caadiga uu leeyahay, wuu habaynayaa iskuulka, nadaafaddiisa, barnaamijkiisa, howlihiiso dhan waxaa weeye waa wax maaragtay aad u habaysan weeye. Maxaa sababay? Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilmaha xataa aan dhalnay hamiga ay u hayaan iskuulka uma hayaan, dugsiga uma hayaan badankood. Maxaa yeelay dugsiga Iyo qaabku u samaysan yahay iyo meesha wax lagu dhigaayo iyo sida uu yahayba, waxaa laga yaabaa inuusan ku qanacsanayn, cunuga ku qanacsanayn. Haddii la yidhahdo iskuulkaas waxaa lagaa siiyey 3 beri inaadan imaanin, sadhan baa lagaa siiyey, waxaa laga yaabaa inuu cunuga ooyo. Laakiin macallinka dugsiga hadduu yidhahdo dugsiga ma imaanaysid wiigan, waxaa laga yaabaa inuu farxaa laga yaabaa. Maxaa yeelay meeshaan marka uu ku dhiganayaaba waxaa laga yaabaa marka hore inuusan ku qanacsanayn cunuga. Waxaan rabnaa marka, walaalayaal, mawduuca wuu imaan doonaa insha Allahu tacaala, waqtigiisaan sugi doonaa, laakiin waxaan rabaa masaladaasi in bal dib loo muraajaceeyo. Cunugaaga xagguu wax ku bartaa? Xagguu fadhiyaa? Cunug Maraykan jooga oo u bartay inuu miis iyo qalin helo wax ku qoro, ma maalin walba waxaa laga yaabaa inaan ku cadaadinayno sabti kasta iyo axad kaste inuu dhulka fadhiyo oo lugaha isku xiro oo asagoo dhan isgashado oo waxaa weeye maaragtay xabadka dhulka uu dhiga marka uu wax qorayo. Miis inaan u gadno, inaan kursi u gadno, inaan maaragtay waxaa weeyaan meel habaysan u samayno kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala. Arrintaa waxaad moodaa weli inaanan runtii maaragtay aad loogu baraarugsanayn. Walaalayaal, Qur'aanka Ilaahay waxaa la rabaa inaan ka qaadno meesha oo Qur'aanka Ilaahay kor u qaadno, oo kan wax loo dhiganayo iyo kan waxaan loo dhiganayniba waajib baa naga saaranay Qur'aanka Ilaahay mansilada iyo booskii waxaa weeye uu lahaa inaan gaarsiino. Sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu sharaf oogu yeelay dadka ahlu Qur'aanka ah ayaa kitaabkaasi sharaf ku yeesheen. Qofku wuxuu wax ku yahay waxa uu xambaarsan yahay weeye, soo ma aragtid? Lianna qofkan waa shakhsi, shakhsiga kale wuxuu kaga gedisan yahay kitaabka uu xambaarsan yahay weeye. Waxaa la rabaa marka kitaabkaas Ilaahay subxaana wa tacaala insha Allahu tacaala inaan meesha ka qaadno. Dugsi ma haysanno oo galaasyo ma jiro oo waxaa weeyaan gabdhihii iyo wiilashii waa isdhex fadhiyaan, oo waxaa weeye maaragtay kuraas ma haysanno, oo waxaa weeye maaragtay miisas fiican ma haysanno, oo meel aan leenahay maantayto oo aan maaragtay ilmaha naga xataa ay wax noogu dhintaan dhulkan Allah ka dhiga ma haysanno. Ilaahay ma qadara, maanta haddii ninka meeshaa iskale uu yidhahdo waa la xiray, waxay noqonaysaa dhowr biloodoo kale haddana in la raadiyo meel kira in la raadiya noqonaysaa, oo cunugaagii Qur'aankii iyo wixii la waday iyo barnaamijkii meesha uu ku istaago. Walaalayaal, waxaa la yidhaahdaa aboorka waxyaabaha Ilaahay uu khalqay waxa ugu tabar daran weeye, wuxuuna dhisay, dadku inta badan inay garanayaan baa laga yaabaaye, waxa la yidhahdo dudunta. Luqadda Ingiliish waxa lagu yidhahda ma aqaan. Dudun buu dhisay, dudun gurigan wax leeg buu dhisayaa aboor. Maxaa yeelay waa wuxuu mataqaanaa isu keenay weeye, wuu mataqaanaa wuu iskaalmaystay. Alxamdulilah, community-naga Soomaaliyeed maantayto masaajid weyn Abubakar waa dhisannay, kuwo kaloo fara badan waa dhisannay, laakiin magaaladan iyo meeshaan la yidhaahdo McKnight, hadda ka horna waa sheegay, masaajidda waxbay ka wada dhiseen dadka. Ilaahay ha idiin barakeeyo waxaad hormarsateen. Laakiin waxaa la rabaa qofka markuu gurigiisa, ma aha inaan idin leeyahay dad kale waxba ha siinina, laakiin ninaan kaba qabin ka waran oo kaba kala tolaya ka waran, asaga baa kaba laha, markaasuu kaba kala tolayaa. Macnaheeda ma aha sadaqada inaan mataqaanaa, laakiin shayga ugu muhiimsan waxaa weeyaan meeshaan aan joogno oo xaafaddan hadda aan degannahay inaan insha Allahu tacaala u tashanno.
الحمد لله رب العالمين الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، ثم علمه البيان. إخواني في الله، waxaan filayaa kolley culummada ayaa dhammeeyey oo dhammaystiray kolley wixii wacyigelin iyo Qur-aanka fadligiisa iyo doorka bulshada looga baahan yahay qaybaheeda kala duwan inay ka ciyaarto madrasadeenna ama madaaristeenna iyo maraakista waxbarashada iyo cibaadada. Madaarista islaamiga aynu leenahay oo ilmahan aynu u jeedna maantayto iyo kuwo kaleba ay wax ka bartaan oo joogaan. Waxaan rabaa intaan u gudbin raabitada dugsiyada inaan wax yar ku idaafeeyo walaalo waxay sheegeen adwaarta iyo mas-uuliyadda ina saaran iyo doorka qof walba iyo qoys walba ka saaran madrasada. Fahamka aynu ka haysanno madrasada ku taala qurbaha, waxaa laga yaabaa dadkeen dadka badankiisu inaysan dhammaystirnayn fahamka aynu ka haysanno nooca loo baahan yahay inay noqoto madrasadaasi. Back home ama gurigeennii hooyo iyo waddankaynu ka nimi, dugsigu wuxuu ahaa goob ilmahu ay ku bartaan mabaadi'u alqiraa'at walkitaaba, farta iyo akhriska iyo Qur'aan Kariimka ay ku bartaan. Intaas bas baa mas-uuliyadda laga sugi jiray ahayd dugsiga Qur-aanka. Macallinka hadduu ku gaboodfalo arrintaas ama barayaashu, intaasaa lagu maagi jiray. Laakiin madrasada ku taalla qurbaha dowrkaas ka duwan inay ciyaarto Baa loo baahan yahay, sababtoo ah madrasadii xagga ku taallay bulshadaas waxay lahayd mu'asasaad ijtimaaciya ama mu'asasooyin kaleeto oo bulshadu leedahay oo ballaaran oo iskaalmaysan jiray oo qofka tababari jiray, oo bay'adu ay ka mid ahayd, oo masaajidda fara badan ka mid ahaayeen, oo idaacaddu ka mid ahayd, oo saaxiibadu ka mid ahaayeen, oo iskuullada wax lagu barta ka mid ahaayeen, oo diinta Islaamka dadka bari jiray. Mu'asasaadkii badankoodii meeshaan ma yaallaan. Marka dugsiga Qur-aanku oo ku yaalla qurbaha waxaa la rabaa inuu yahay kow, madrasadii Qur-aanka oo caadiga aynu naqaanay; laba, inuu noqdo machad sharci ah oo culuumta sharciga laga barto; inuu noqdo community center oo meel bulshada isugu timaado oo ku kala warqaadato oo ku shirto oo ay aqoonta isku weydaarsadaan; inuu noqdo meel oo anshito thaqaafi ah oo tartamo iyo aqoon kororsi iyo activity uu ka socdo inuu yahay. Waxaasoo dhan inuu qaabkaas yahay baa caqliga saliimka uu keenaya madrasada halkan ku taalna, laakiin ma aha. Saan ishaaray, madrasadii ku taallay back home-ka ama gurigeennii, macallinkaa badanaa mas-uul ka ahaa, asaa wadwadi jiray, ilmaha loo geyn jiray, sababtoo ah ahdaafta la rabay in la xaqiijiyaa koobnayd. Marka halkaana madaarista macallimiinta badanaa la dhacdhaca. Waxaad mooddaa inuu ku soo ururay doorka awliyaa umuurka ama waalidiinta iyo dadka ilmaha mas-uulka ka inuu ku soo ururay in ilmaha iskoolka lagu drop gareeyo dugsiyaalka hortooda, qofka dadaalana uu haddii khidmad la weydiiyo bishii la bixiyo, khidmad yar haddii la weydiiyo uu bixiyo. Marka anigu waxaan ku dhiirigelinayaa walaalaha halkan isugu yimid maantayto in dugsiga qayb ka noqotaan, oo waalidiinta iyo awliyaa umuurku door weyn oo weyn oo weyn inay dugsiga ka ciyaaraan loo baahan yahay. Culummada kolley Sheekh Fadli baa sheegay, waana dib aan laga sheegi doonaa xagga dhaqaalaha iyo markaska dhisitaankiisa, laakiin anigu waxaan ka hadlayaa xagga waxbaridda iyo waxbarashada. Dugsiyadeennu ma lahan manhaj ama agab waxbarasho oo habaysan oo gaarsiisan mustawe jiilka soo koraya tababari kara ma haysano. Qur-aankaa lagu dhigtaa muddaa la joogaa, macallinka ugu fiican baa wax yar oo Islamic studies u xariiqa ilmaha, waan lagu kala tagaa. Waalidiinta waxaa ku jira dad aqoon sare leh, dad fieldiyo kala duwan wax ka bartay. Waalidiinta waxaa la rabaa inay macallimiinta la shaqeeyaan, inay manhaj ka qayb qaataan, inay wax ka qoraan, inay ilmaha tababarkooda ka qayb qaataan, inay wakhtigooda ku volunteer gareeyaan oo wakhtigooda bixiyaan oo galaaska macallinka la joogaan oo macallinka tawjiihiyaan oo macallinka la taliyaan oo ilmaha mashaakilkooda ay aad u yaqaanaan, ayaa kaga aqoon badan. Ahlu Maka adraa bishicaabiha. Ilmaha wakhtiga badankiisa adinka idinla joogaan. Marka macallimiinta, hooyooyinka iyo aabbayaasha in dugsiga wakhti la geliyo. Badanaa maalmaha weekendiga firaaqa leh wax lama hayo dugsiga, in macallinka lala fadhiisto oo galaaska la joogo oo lala taliyo oo manhajka iyo agabka waxbarashada la design gareeyo oo laga wada taliya anuu ku talin lahaa. Taas intaasaan uga gudbayaa. Waxaan ku dari lahaa oo kaleeto ilmaha, anigu waxaan ka mid dadka ka warqaba oo jooga madaarista ku lug leh baan ka mid ahay. Waalidiin badan oo markaa tiraa ilmaha kan maxaa ku dhacay, wax ma soo barto, anugu wax ma akhriyo ku dhahaya, wax ma aqaano, aad u badan, aad u badan baa jirta. Marka waalidiinta noocaasa macallimiintana waa u sheegayaa, waalidiintuna waxaa la rabaa in lagu kordhiyo galaasyo ay dadka waaweyn leeyihiin oo culumta sharciga laga barto oo Qur-aanka laga barto oo dadka waaweyn yaa u maqan. Masaajidiina culummadii waa fadhiyaan, waxba badan lagama akhristo, lama tago. Qofka ugu fiican baa muxaadaro sanadkii mar taga. Madaarista marka in lagu soo kordhiyo galaasyo dadka waaweyn oo farta lagu barto kuwaan aqoonin, oo Qur-aanka lagu xifdiyo, oo culumta Islaamka, Islamic studies lagu barto, oo waalidiintu ay noqoto mu'asasadu mu'asasad dhammaystiran oo bulshadu dhan ka faa'iidaysato aynu wada yeelanno. Saas baan ku talin lahaa. Haddaan u soo noqdo qodobkan laga sharqamiyey oo raabitada dugsiyada Minnesota, Minnesota Association waa MDA baa loo soo gaabiyaa. Waa mu'asasad sanadkii hore la asaasay. Waxaa asaastay dugsiyada waaweyn oo Minnesota ku yaalla oo isku fikradda, isku manhajka ah, yaa bahwadaa ku ah oo ku bahoobay. Markii la arkay hoosu dhaca iyo tayada oo aan sidii la rabay gaarsiisnayn dugsiyada iyo kala daadsanaan iyo kala qaybsanaan badan oo baahsanba, waxaa la go'aansaday dadka dugsiyada ku hawlan iyo dad aqoon-yahanaa iyo dad waalidiina waxay go'aansadeen inay asaasaan mu'asasadan oo u khidmaysa dugsiyaalka. Ujeeddooyinka ugu waaweynaa waxay ahayd in la isku xiro dugsiyaalka, in agab waxbarasho la design gareeyo oo agab waxbarasho la qoro, la diyaariyo, in nashaadaadka iyo activity-ga iyo juhuudda la mideeyo. Waxyaalaha isla markiiba hirgalay hadda qaybihiina ka soo qaybgalay sanadkii hore bishii Sebtembar Bilowgeedii convention centerka markii la qabtay sanadka Abubakar convention centerka, waxaa ka mid ahayd xaflad graduation aad u ballaaran oo mu'asasadu ay ku soo bandhigtay arday ka badan 200 oo sanadkaas Qur-aanka dhammeeyey lagu soo bandhigay iyo nashaadaad aad u badan. Sanadkan insha Allah waqti dhow baa loo ballansan yahay ayadana in la qabto oo arday intii ka badan ay graduate gareeyaan oo kuwan iyo kuwo kaleba ka mid yihiin nashaadka ka mid ahayd. Waxaa ka mid ah waxyaalaha ilaa hadda la qabtay tababarada macallimiinta oo xagga xirfadda iyo xagga aqoonta iyo xagga wacyiga iyo xagga ahdaafta dugsiga laga rabo la baray, oo marar badan kulamo la isugu yimid lagu dhiirageliyey oo lagu baray baa ka mid ah tababaro iyo seminaaro la qabtay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha hadda lagu howlan yahay in la sameeyo manhaj isugu jira farbar oo qoraalka manhajka hikaada laga baran lahaa iyo manhaj Islamic studies ah oo hadda gacanta lagu hayo. Waxaa ka mid ah waxyaalaha qabsoomay in mu'asasada la asaasay oo dhidibada loo taagay oo ay yeelato golayaal kala duwan, golo shuure ama golo oo tala bixin iyo golo maamul oo kala duwan oo guddiyo hoose leh oo ballaaran. Marka mu'asasadaasi insha Allah ujeedooyinkeedu waxay tahay in la dardargeliyo oo tayo loo yeelo dugsiyaalka ku yaala gobolkan, kadibna loo gudbo isteedyo kaleeto. Marka mu'asasadaasi waa mu'asasadiinna, waa mu'asasad dugsiyadu dhan leeyihiin, waa mu'asasad waalidiinta la rabo inay qayb ka noqoto oo maktab waalidiintu leeyihiin ama xaafiis waalidiintu leeyihiin baa qayb ka mid ah waxyaalaha la rajaynayo inay yeelato oo talada iyo tababarada iyo wacyigelinta iyo aqoon isweydaarsiga ay yeelato. Marka mu'asasadaas insha Allah waa idiin furan tahay, office bay ku leedahay Minneapolis meel ku taalla. Insha Allah in la dardargeliyo oo dugsiyadu dhan ay tagto, oo koley dhowaanba waxaa loo magacaabay officekeeda oo executive-ka ama howlfulinta la dhisay oo nin sheikha hadir loo dhiibay. Waxaan maanta arkayso dugsiyada qaybo marmaraya, wuu tegi doonaa insha Allah, kan wuu imaan doonaa communityyaalka iyo bulshooyinka meelaha kala degan wuu tegi doonaa insha Allah, mu'asasadana waa arki doontaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله. والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب.
ما شاء الله، ما شاء الله، بارك الله فيك.
Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ma sha Allah, ma sha Allah.
Yarkaasi aad arkaysaan
Raasikh Allah ka dhigo, raasikh cilmi.
Yarka aad arkaysaan, Cabdiraxmaan Jaamac Cumar, waa cunuga ugu yar oo ardayda maanta qalin jabinayso ayuu ka mid yahay. Think about meequ jiraan yarkaas, 10 sanu jiraa. Maasha Allah, Ilaahay ha u sii ziyaadiyo maskaxdiisa. Aad buu wuxuu u muujin jiray dadaal. Arday asaga ka waaweyn oo hadda aanan weli dhammaynin ama kuwa hadda xitaa dhammeeyey Ayuu yarkaa la tartami jiray. Maalintii wuxuu ka soo bixi jiray, siduu Sheekh Shire ii sheegay, 5 page buu ka soo bixi jiray. 5 page waa cunuga intaa la eg. Marka maasha Allah, Ilaahay maaragta waxaan uga rajaynaynaa isaga iyo waalidkiisii sida xoogga badan ugu dadaalay inuu Ilaahay khayr siiyo oo uu maaragtay jannadiina ka waraabiyo. Yarkaasi yar waxaa idin tusaysaa dadaalka uu Ahlusunna masaajidkaasayto uu samaynhayo iyo effortiga uu maaragtay muujinhayo iyo waalidiintaba. Marka min fadlakum, ardayda qofkii maaragtay investment ku sameeyo resultigiisi saasuu noqonaya, natiijada saasay noqonaysaa. Marka insha Allahu barnaamijka hadda waxaa inoogu xigo, waxaan u yeeri doonnaa ardaydii maaragtay qalinjabisay oo aannu guddoomin doonno shahaadooyinkii iyo waxay mutaysteen, taasoo aannu maanta halka kan sababta weyn oo aan ugu nimi, muhiimaddeedii dhan oo aannu halkaa iskaga nimi oo aannu timekeenni aan iskaga soo qaadnay ayaa hadda maaragtay aanu samaynaynaa. Hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaa weeye diyaar ha loo noqdo. Sheekh Cabdiraxmaan baa bixin doono jaa'isooyinka hadduu Ilaah yidhaahdo. Jaa'isooyinkiina haddaayay giftiskii ardaydaas la siinaayo waxaa weeye horaan u sheegnay, wuxuu ka koobnaan doonaa, anigoo ku celinayo, shahaado, iPad iyo kitaab qur'aanah iyo kitaabka ducada Xusnilmuslim la yidhaahdo iyo gift cards. Hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaa ugu horreeya, diyaar ha loo noqdo, magacyadan ha la dhegaysto. Waxaa ugu horrayn doonta hadduu Ilaah yidhaahdo gabadha la yidhaahdo Farxiyo Maxamed Dubbad ayaa ugu horrayn doonta. Farxiyo, fadal.
Farxiyo Maxamed Dubad. Farxiyo, تفضل فرحية. الله أكبر، قولوا الله أكبر. فرحية. Oo shahaadadana qabso Farxiya, xagga u jeeso insha Allah. Farxiya, Allah barakeeya, amiin dhahaa. Xaafida kitaab illah Allah ka dhigo, waa xifdisay. Allah subxaana wa tacaala saalixa daaciya Allah ka dhigo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Waxaa ku xigi doona hadduu Ilaah yidhaahdo Cabdulaahi Saciid Xirsi ayaa ku xigi doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Fadal Cabdulaahi Xirsi.
بارك الله فيك عبد الله كان خلاص السلام يا حي، ما شاء الله.
عبد الله، حياك الله شيخ عبد الله، بارك الله فيك.
بارك الله فيك عبد الله، الله يبارك فيك. حق حق وجلس، حق.
حق جلس، لا شيخ الله يسلمك. ما شاء الله.
حق فيك.
صورك فيك عبد الله.
ما شاء الله، بارك الله فيك.
عبد الله.
الله يبارك يا عبد الله. عبد الله، بارك الله عبد الله، إلهي بركة سبحانه وتعالى.
هبون هبون.
خادم كتاب الله الله كدغو. إلهي سبحانه وتعالى جنة هاجي والدينتيس الله دنبي دافو. اللهم صل على سيدنا محمد.
هبون.
هبون.
Habboon, Habboon Taaha ayaa ku xigta hadduu Ilaah yidhaahdo.
هبون طه شيخ علي، ما شاء الله. هبون حق وجس. هبون ما شاء الله، الله بركيه، الله بركيه. هبون ما شاء الله. أو بشير هبون هو mid siiyo isku mid kulliya.
هذه هبون هبون.
Oo haboon. Allah barakee, salaha Allah ka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala caalim Allah ka dhigo, diinta taqaan. Ilaahay xaafida kitaab illah Allah ku raasikhiyo.
عبد الرحمن حسن.
Cabdiraxmaan Xasan, alqaari Cabdiraxmaan Xasan.
Cabdiraxmaan Jaamac, Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan Jaamac Cumar Wasamigay waa ninka Ninka ugu yar.
ugu yaraa weeye.
Baaraka Allah fiik Cabdiraxmaan. Asalaamu calaykum. Intuusa xagga u jeeso, Allah ku barakeey. Ha horta qabso shahaadada.
ماشي قبصه هاي.
Saasuu qabsa, ha fiir.
حق مصرف فيه شيخ.
ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. الله ku barakay Cabdiraxmaan. Ha Cabdiraxmaan, Allah ku barakay. بارك الله فيك. إله الله barakay. الله أكبر.
محمد اسماعيل.
محمد إسماعيل محمد، ما شاء الله. الله أكبر، الله أكبر، بارك الله فيه، بارك الله فيك محمد. وعليكم السلام. وعليكم السلام، بارك الله فيك. ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، حافظ لكتاب الله، ما شاء الله. حقه وجهز، حقه وجهز. الله يبارك فيك، الله يبارك فيك. ما شاء الله محمد، بارك الله فيك.
تذكر يوما كنت تعانق دمعة الفكر، تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري، فعاش القلب إخلاصا وصرت تحوم كالطير، تحلق في ثقافات وتنهل من ربى الخير. ترى ما زلت تذكرها وتذكر روعة الذكر، فيهدي القلب ألحانا شذاها يفوح بالصدر، ويصفو العلم راقراقا ويسقي دوحة العمر، فيمحو الكون ظلمته وتشرق بسمة الفجر.
PSMH.net.
وتهتف باسمك الدنيا بألوان من الشعر، يزغرد كل ما فيها وتزهو في ربى السحر. مزون العز ترسلها بكف الحب والطهر، تقبل صاحبي منا نسيم الحب والشكر، تقبل صاحبي منا نسيم الحب والشكر.
أتذكر يوما كنت تعانق دمعة الفكر، تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري، فعاش القلب إخلاصا وصرت تحوم كالطير، تحلق في ثقافات وتنهل من ربى الخير.
حلمك الأغلى فما الروض بالزهر، إليك إليك تهنئة تلون فرحة العمر، فينمو الورد بساما وينشر أطيب العطر، وتحيا في نجاحات بنور الحق والنصر. تخرج حلمك الأغلى فما الروض بالزهر، إليك إليك تهنئة تلون فرحة العمر، فينمو الورد بساما وينشر أطيب العطر، وتحيا في نجاحات بنور الحق والنصر.